Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ayaa maanta dhagax dhigay dib u dayactir lagu sameynayo wadada Jaalasiyaad ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wadadani ayaa waxay isku xirtaa degmooyinka Wadajir, Dharkiinley iyo Kaxda. Dhagax dhigga sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha Wadajir iyo Dharkiinley, waxa ayna sheegeen inay ku dadaali doonaan ilaalinta iyo hagaajinta xagga nadaafadda kadib marka dib u dayactir lagu sameeyo wadada.
Ku dhagax dhigtay waddadii Jaalasiyaad oo runtii muddo fara badan aan sugaynay maantay inaad noo dhagax dhigto. Waxaa maanta Allah subxaana wa tacaala qadaray inaan maanta aad dhagax dhigto. Insha Allah waxaan rajeeyeynaa annagana inaan maaragtahay aan hagaaji doono waddada haddii insha Allah noola hagaajiyo waddadan ay noo dhisanto. Waxaana rajeynayaa shacabka reer Wadajir inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha waddadan quruxda badan le aan rajeeyeyno oo maamulka gobolka Banaadir ugu horeeya guddoomiyaha gobolka oo maaragtahay garab weyn naga sii doono.
Ka Dharkeenle ahaan waxaa annagana dhexda u xiran doonnaa oo waajib iska saari doonnaa in laamigan sidii uu u dhismi lahay aan ka shaqeyno, annagoo kaashanayna bulshadeenna qaybaheeda kala duwan, hadday ganacsato noqon lahayd, hadday culamo noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd dadka deegaanka. Waxaan ballan qaadaynaa in kaalinta aan naga filaysaan iyo mid ka sareysa aan kaga qayb qaadan doonno waddadan.
Dhankiisa Cumar Finish oo goobta ka hadlay ayaa xusay in muddo dheer ay codsanayeen bulshada ku nool halka waddadu ay marto in loo dhiso, haddana ay suura gashay in loo dhaqaaqo dhismaha dib u dayactirka ah oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley, Kaxdana ay qayb ka noqon doonto.
Waxaa farxad noo ah maantay inaan dhagax dhigno waddada isku xirta isgoyska Korontada iyo ilaa isgoyska Xoosh, taasoo runtii in muddo ah baa burbursanayd. Bulshada reer Madiina ee ku nool deegaanadaasina ay in muddo ah, ama ha ahaato baraha bulshada ama ha ahaato farriimo toos toos ah, ay aad ugu daalayeen codsiga ah in waddada loo dhiso. Waddada maantay Allah mahaddiis ayay noo suuro gashay inaan markii ugu horraysa aan dhagax dhigno. Waddadan waa la dhisayaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo bilaabanayaa dhismihii waddada. Dhismaha waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley. Degmada Kaxda ayaa iyaduna dhismaha waddooyinka qayb ka ah oo aan rajaynayno mar dhow inaan ayadana dhagax dhigi doonno waddo kale oo laami ah oo Kaxda ka soo bilaabanaysa ilaa Xoosh imaanaysa. Intaa marka la dhammaystiro ayaanu gudbi doonnaa, haddii aan la idmo, Xoosh iyo Ex Control dhismahooda. Mas-uuliyadda waxa ay naga saaran tahay dhammaan waddooyinka ku yaalla gobolka Banaadir, tii hore u ahayd waddo laami ah ee burburtay iyo middii loo arko inaan looga maarmin laami intaba dhismahooda. Hantida dhaxalka ummadeeda si wada jira in loo ilaalsho ayaa loo baahan yahay. Haddii aan iskaashiga noocaasa iyo midnimada noocaasa aan la gaarinna, waxaa culays ama caqabad noqonaysa dhismaha waddooyinka iyo horumarinta guud ahaan gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Bulshada ku nool deegaankan waxaa sidoo kale aan uga digaynaa inay lo'da ku soo fasaxaan magaalada. Waxaad arkaysaa waddadii laamiga ahayd oo lo' ay iska fadhido fara badan oo baabuurta ama hoon u yeeri ama sheelaraha ku.
Maxamuud Cali Axmed Musharaf, Danan TV, Muqdisho.